Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedka Hirka Wararka. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa qayb ka noqon doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mas-uuliyiin Itoobiyana ku bahdilay dalkooda iyo tallaabada cajiibka ah ee qaaday Villa Soomaaliya kadib markii uu Xasan uu ka degay dalka Itoobiya ayaan barnaamijhureedkana kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doonaa dowladda Mareykanka oo cadaadiskii ugu badnaa saartay Itoobiya, kulanka Addis Ababa ay ku yeesheen ergeyga Geeska Afrika u qaabilsan Mareykanka iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Xogo iyo macluumaad xasaasi oo kasoo baxay kulankaas ayaan barnaamijhureedkeena kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan duqeyn culus oo lala eegtay dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacday gobolka Galgaduud iyo wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi ayaan barnaamijhureedkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan faahfaahin doonaa, balse intaa faahfaahinta u gudagelin, si aad u hesho warar xaqiiqda ku salaysan oo deg deg ah, kusoo biir baraheena YouTube-ka iyo Facebook-a, subscribe saaro, followna dheh Hirka Wararka, muuqaalka like saar, lana sii wadaag saaxiibadaada. Aan ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bahdilaad culus u geystay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya kadib markii uu shalay ka degay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi, isagoo ka qaybgeli doona shirka Midowga Afrika oo ka dhici doona magaalada Addis Ababa. Madaxtooyada Soomaaliya oo baahisay sawirada markii uu Xasan Sheekh Maxamuud gaaray magaalada Addis Ababa iyo soo dhoweyntii wafdigiisa ayaa waxaa gebi ahaanba la jaray sawirada madaxdii ka socotay xukuumadda Itoobiya. Tallaabadan oo lagu tilmaamay mid cajiib ah ayaa muujinaysa sida ay weli madaxweynaha iyo dowladdiisa ugu taagan yihiin mowqifkii adkaa ay ka qaateen xadgudubka Itoobiya, islamarkaana lagu muujinayo weli xurgufta labada dhinac ay halkeedii tahay weli. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale bayaanka lagu daabacay boggeeda rasmiga ah lagu xusin xubnaha garoonka Addis Ababa kusoo dhoweeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ugu maqaam sarreeyey wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide. Waxaa xusid mudan in warbaahinta dowladda sida telefishinka qaranka markii hore ay baahisay sawirada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo barbar fadhiyo wasiirka maaliyadda Itoobiya, isagoo caasimada dalkaasi kusoo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa, halka Villa Soomaaliya ay gebi ahaanba jartay sawirada wasiirka maaliyadda Itoobiya. Madaxweynaha ayaa gudbin doona mowqifkiisa cad ee dowladda Soomaaliya ay ka taagan tahay faragelinta ka dhanka ah madax banaanida iyo midnimada dhuleed, isagoo hoosta ka xariiqay sida aysan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed aysan u aqbalaynin xadgudub kasta oo wiiqaya qarannimadooda, ayaa lagu yiri bayaankan Villa Soomaaliya ay soo saartay. Madaxweynaha ayaa khudbad ka jeedin doona Golaha Midowga Afrika, waxa uuna ka shaqeyn doonaa iskaashiga dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, daris wanaagga iyo in dalalka Afrika ay ka gudbaan caqabadaha nololeed iyo kuwa deegaan ee dib u dhigay nolosha shucuubta qaaradda Afrika. Inta uu socdo shirka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan daceedyo kala duwan la yeelan doona madaxda kala duwan ee dowladaha, ururada, wufuudda caalamiga ah ee muhiimka ah ee kasoo qaybgalaya shirka Midowga Afrika, isagoo muhiimadda siinaya xoojinta xiriirka Soomaaliya ay la leedahay dalalka Afrika iyo danaha qaranka Soomaaliya kuwa ka shaqeynaya ee garab taagan dowladda Soomaaliya. Socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaabo kala duwan looga falceliyey, iyada oo dadka qaar ay u arkayeen inuu yahay mid lagu fududaaday, halka kuwo kalena ay qabaan in dowladda Soomaaliya aysan lumin fursad kasta oo fagarayaasha caalamka ay ku muujin karto mowqifkeeda ka dhanka ah xadgudubka dowladda Itoobiya ee kula kaceysa midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale bahdilka Xasan Sheekh Maxamuud oo Itoobiya u geystay waxaa qayb ka ah markuu ka degay garoonka caasimada Addis Ababa ee Itoobiya, waxaa soo dhoweeyey wasiirka maaliyadda Itoobiya, iyadoo mas-uuliyiinta soo dhaweyneysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qayb ka ahaa wasiirka maaliyadda Itoobiya ayaa waxa uu kaga dhaqaaqay sawir sharafeedka madaxda la soo dhaweynayo kuwa soo dhaweynaya ay galaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kaga dhaqaaqay barta uu taagnaa wasiirka maaliyadda Itoobiya, taasoo lagu tilmaamay bahdil weyn oo dowladda Soomaaliya u geysatay mas-uul ka tirsan dowladda Itoobiya. Waxaana la tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay tallaabo kasta ay ku muujin karto xurgufta iyo dagaalka kala dhexeeya dowladda Itoobiya ay ku dhaqaaqi doonto inta uu ku sugan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Addis Ababa, wuxuuna kulamo gaargaara la qaadan doonaa madaxda iyo ururada ugu sarreeya ee ka qaybgalaya shirkaasi, isagoo kala hadli doona sidii Itoobiya loo saari lahaa cadaadis xooggan oo dib ay kaga laabtaan heshiis beenaadka xadgudubka ah ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, dowladda Mareykanka ayaa saareysa Itoobiya cadaadiskii ugu xooganaa, iyadoo kulan xasaasiya ay wada yeesheen wakiilka Geeska Afrika Mareykanka u qaabilsan iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana lagala hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu ka laabto heshiiska oo la galay Somaliland, iyadoo shirka 37aad ee madaxda Midowga Afrika oo maanta si rasmi uga furmi doono magaalada Addis Ababa. Waxaa caasimadda Itoobiya kusii qulqulaya madax ka socota qaaradda Afrika iyo kuwa caalami ah. Shalay gelinkii dambe ayaa waxaa halkaa gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah madaxda shirka ka qaybgalaysa, waxaana horey u sheegay in Addis Ababa uu tegayo uguna qaybgalayo shir madaxeedka Midowga Afrika iyo laba shir oo kale uu la qaadan doono madaxda dalalka Afrika iyo ururada caalamiga ah ee kasoo qaybgala.
shirka Midowga Afrika oo ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Laakiin arrinta isha lagu hayo ayaa ah tan xumeysay xiriirka ka dhexeeya labada dal, taas oo ahayd heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ay ka xariisiiyey dowladda Soomaaliya oo ku tilmaamtay xadgudub lagula kacay madaxbanaanida dhuleed iyo midnimada Soomaaliya. Haddaba waxaa soo baxaya dal kale oo dalalka awoodda leh ka mid ah oo labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya kulamo kula qaadan doona magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ereyga gaarka ah ee dowladda Mareykanka u qaabilsan gobolka Geeska Afrika, Mike Hammer, oo hadda ku sugan magaalada Addis Ababa, ayaa sida ay sheegeen qaar ka mid ah madaxda Soomaalida waxa uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya kala hadlay khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Mike Hammer waxa uu inoo sheegay inuu la kulmay madaxda ugu sarreysa Itoobiya, isaga oo soo qaaday heshiiska ay wada gaareen iyaga iyo Itoobiya, ayuu yidhi mid ka mid ah wafdiga Soomaaliya uga qaybgalaya shirka Midowga Afrika. Wuxuu intaa ku daray wuxuu kala hadlay mas-uulka Mareykanka ah madaxda Itoobiya sidii Itoobiya ay dib ugu laaban lahayd heshiiska muranka dhaliyey. Arrintaas ma aysan xaqiijin Itoobiya iyo Mareykanka labaduba, laakiin ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu bartiisa X ku qoray: "Waxaan ku soo dhaweynayaa Molly Phee oo ka socota waaxda arrimaha dibadda Mareykanka iyo danjira Mike Hammer, ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika. Wadahadal aan ka yeelanay arrimaha gobolka iyo qaar kale oo dhinacyo badan leh," ayuu ku daabacay bartiisa X ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba maxaa laga filan karaa ama uu kusoo kordhin karaa cadaadiska Mareykanka uu ku hayo dowladda Itoobiya inay dib kaga laabato heshiiska ay la gashay Somaliland? Waxaana madaxweynaha Soomaaliya oo ku sugan magaalada Addis Ababa uu ka faa'iideysan doonaa cadaadiska dowladda Mareykanka ay saareyso Itoobiya, isaga oo kulamo la qaadan doona ergeyga Geeska Afrika u qaabilsan dowladda Mareykanka oo ku sugan Addis Ababa, isagoo kala hadli doona mowqifka dowladda Soomaaliya iyo xadgudubka Itoobiya ee kula kacey madax banaanida dhuleed iyo midnimada dowladda Soomaaliya. Wuxuu intaa ku daray: Soomaaliya haddii ay hesho xaqa ay leedahay, waxaa la gudboon inay damaanad bixiso taasoo la xiriirta dhinaca baahida ganacsiga dowladda Itoobiya. Haddii loo baahdo in Itoobiya ay wadahadal la yeelato dowladda Soomaaliya, kaasoo waddada saxan oo Itoobiya usoo mareyso arrimo ganacsina la xiriira, dowladda Soomaaliya way aqbali doontaa, ayaa la leeyahay. Arrinta kale ee wax laga weydiiyey khubarada diblomaasiyadeed ee la xiriirta khilaafka ayaa ahayd haddii lasoo afjaro xiisada u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya, sida uu noqon doono xiriirka u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland. Xiriirkaasi wuu sii jiri doonaa, ayaa la leeyahay, laakiinse waxaa soo afjarmi doona safaaradda aysan dowladda federaalk ka ogeyn ee maamulku ay ku tegi jireen Addis Ababa. Waxaana muuqata in siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka ay yeelan doonto hal meel oo laga maamulo iyo hal meel ay ka socoto, ayay leeyihiin khubarada diblomaasiyadeed. Inkastoo cadaadis badan oo ku socda dowladda Itoobiya, misna ma jirto cid kale oo toos uga hadli karta, iyadoo dhinaca Soomaaliya ay weli ku adkeysanayso mowqifkeeda ah inaysan iska bedelin kana soo horjeedo heshiiska Itoobiya ee la gashay Somaliland. Shir madaxeedka Midowga Afrika oo maanta si rasmi ah u furmi doona ayaa ku eg 18-ka bishan Febraayo oo maalinta beriya ku beegan, waxaana la kala ogaan doonaa wixii xilligaasi ka dambeeya halka ay isla gaaraan Soomaaliya iyo Itoobiya haddii ay dhacdo in labada dhinac ay wada hadlaan. Haddaba fikirkaaga qodobkan ku aadan nagula wadaag dhanka iyo faalada commentiga. Soomaaliya ma ku habboon tahay waqtigani inay wadahadal la yeelato dowladda Itoobiya? Ugu dambeyntiina markaan haddii aan eegno, duqeyn culus oo lala beegsaday dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka dhacday gobolka Galgaduud. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi culus oo ka dhacda gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, taasoo lala eegtay goobo ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Duqeyntan ayaa waxaa iska kaashaday ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah, waxayna si gaara uga dhacday duleedka degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in weerarkan cirka ah lagu beegsaday laba saldhig oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen aagga magaalada Galcad, islamarkaana lagu gaarsiiyey khasaare lixaad leh, sida uu sheegay sargaalkani. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay in la burburiyey goobo ay Al-Shabaab deganaayeen, welina ay wadaan qiimeynta waxyeelada kooxda lagu gaarsiiyey duqeyntaasi culus. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay sida wadajirka ah u qaadeen ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamka. Xaaladda goobihii duqeynta ka dhacday ayaana mid kacsan, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo laga dareemayo qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa howlgallo culus oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab ay ka socdeen gobollada dhexe ee dalka, kuwaasoo dagaalyanada Al-Shabaab lagala wareegay dhul ballaaran oo ka mid ah bartamaha Soomaaliya. Welina waxaa socda howlgallo xoogan oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey kor u kacayay duqeynta lala eeganaya goobaha iyo gaadiidka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gobollada dhexe ee dalka, iyadoo khasaare xoogle lagu gaarsiiyey, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Guud ahaan barnaamijyadeedkii kala socoteen Hirka Wararka wanaag inta haddii aad soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalka, like saar, lana sii wadaag saaxiibadaada, lana sii wadaag saaxiibada.